Dhacdadii dhowaan dhacday ee la xiriirtay ninka muddada badan dumarka iska dhigayay ee ummadda ku dhex jiray, dadka indhaha ay ku fiirinayaan, waxaan isleeyahay waa si yaroo fudud. Waxay ahayd in sidaas si ka duwan markaa loo fiiriyo dhacdada noocan oo kaleeta ah. Dhacdadaanu ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhacday. Sanadka hadda aynu ku jirno, 2024-kii, taqriiban ilaa ay shan jeer oo kala duwan ayay dhacday in nin iska dhigaya dumar oo jirkiisa qaar badan oo ka mida bedelay iyo qaar naasa samaystay in gudaha dalka Soomaaliya lagu qabto. Waxay u baahnayd marka dadku inay isweydiiyaan xagee waxaanu ka imaanaya. Laakiin sida fudud ee loo fiirinayo, lacag buu goobaya iyo yaan la qaawinin iyo maxaa la yidhahdaa, fuusta la riixaya weeye iyo waa ree hebel iyo waa nala gaada, markii aad fiiriso waa arrin waaqica aada uga fog wey. Markii hadda aad fiiriso kii lagu qabtay Xamar ee naasaha lahaa iyo markii aad fiiriso kii kale ee lagu qabtay Gaalkacyo isaguna, iyo markii aad fiirisa midkan, dhammaantood dad isbedelay oo rag ah oo dumar isku bedelay wey. Ma aha qof ku qaraabanaya. Kii shalay hadda la qabtay emotionally inuu gabar yahay buu aaminsay.
Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi ma lihi miya? Like, qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like, waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhowaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya.
Waa cudur ummadayda lagu dhex faafinayo, muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan lagu dhex faafinayo, oo waxaynu muddo badan ka qaylinayna. Waa laga yaabaa markaa intaa uusan wiilkaaga ahayn ama in adeerkaa uusan ahayn, qofka waxaa lagu samaynayo inay funny kula tahay, arrin yaroo joke ah, la yaab ah, maanta lagu qadin karayo. Laakiin maalinkii lagu yidhaahda adigoo waalida canugaagii weeye canuga naasaha samaystay, baad dareemaysaa xanuunka ay musiibada noocaan leedahay. Waxaan aad ola yaabay waxaa dadkii culummada ahaa hawa aqoon-yahamintii ummaddaanu ay lahayd, dad taxliilin karaya oo qodi karaya mashaakilaadka noocaan oo kale ah, xalkee naga soo gelayaan? Ummadayda waa laga laayay. Haddii mid gabar caawa ay niikin lahayd oo dabada ay aad u ruxi lahayd, waxaa la wax masaajida culummada ka qaylin lahayd. Laakiin time uma hayaan mashaakilaadka noocaan oo kale inay challenge garayaan. Ka aqoon-yahanka sheeganaya, boorsada weyn watay, qabyaaladda uun ka shakeeya, inuu inta ummadda la hadlo, research sameeyo halka waxaanay ka imaanayaan sida looga hor imaan karayo, inuu dhiraan dhiriyo awood uma yeelan karo. Maxaan u arkaynaa? Funny baan u arkaynaa. Sheekeer baan idin sheegayaa. Topic-gan aad baan u qodi doonaa, muuqaalo kalan ka samayn doonaa. Gabadh dhalinyaraha maan lowti la hadashay oo ka mid ah dadka dhalinyarada ahee qurbaha iska aruursada ee ururada samaysanaya ayaamahan dambe, oo runtii aan isleeyahay waa baraaruga qaabka qaar ka mid ah, aadnaan u taageersanay cid walba oo dhalinyaro ah oo baraarugaysa oo urur noqonaysa oo doonaysa inay ummadooda wax ku siyaadiyaan in la taageera xaq u leeyahay. Waxaan u yeeranay, bay tiri, qof siyaasi ah oo xil madaxweyne Soomaaliya u tartay baan u yeeranay, bal si uu noo wacyigeliyo, noo sheego waxaan qaban karna. Ayuu qofkii markii aan la hadalnay annagoo kooxa wuxuu yidhi: "Horta waxaan aaminsanahay, ma ogtihi?" Markaasay dheheen: "Maya, maxaad aaminsanta? Islaamba maahay," buu yidhi. Markaasay dhagaha faraha gashteen. "Madaan islaan ahayn, hebelow?" "Haa, islaan maahay. Haa, islaamnimadii waxaan ka baxa inu iska daayay ayaantii intaan tartamay siyaasadda laygu halleeyey baan madiintii go'aan ka qaatay. Intaa ugamusan kumuusan joogsanin qofkaayo, wuxuu yidhi: "Haddaad u qabtaan Soomaalidu inay muslim badaan ay leedahay oo 100% waa muslim dad aaminsanadeen, gaalada iyo muslimka gaalada badan," buu yidhi, Soomaalida maanta joogto. Waa dal marka sidaa looga shaqaysanayo oo tiitiin loogu abuurayo dadkeedii waxgalka ahaana. Wadaadku qabyaalad buu ka sheekeynaya, naftirkiisu diintiisu qabyaalad bay la xiriirtaa. Waa ka wadaadka ah. Siyaasigu waa qabyaalad, aqoon-yahanku waa qabyaalad, dhalinyaradu waa qabyaalad. Waa dadaan ka gudbi karin qabiilka. Haddana qof qabiilku uu bilisiya nuguma jiro. Haddaad Soomaali tahay, maxaad qabiil oga baahan tahay? Haddaad Soomaali tahay, maxaad qabiil oga baahan tahay? Haddaad deegaan hebel ka timaado, maxaad qabiil oga baahan tahay? Qabiil haddaad aragto nin cuskanaya, ama waa nin baahan ama waa nin meeluu dar dabada la gala oo laftiisa u baqayo wey. Nin kale qabiil ma raadsado. Ama waa nin baahan ama waa nin security u baahan wey, oo islaama lagu boobaayo dabada reer hebel la gal. Intaasaa qabiil ka sheekaysa. Muhiimadeedu marka waxay tahaa arrimaha noocan oo kale ah waa inay dadku ku baraarugaan, waa inaanu si adag oga hor nimaano. Dunidu xuquuq hadalka ah baa jira. Inta aan nool nahay aynu ka doodno, aan diidno xagee waxaanu ka imaanaya, inta aysan wiilkaaga iyo wiilkayga ku imaan. Waa adiga daawanaya waalidkaaga.